Kuu sheegay adigoo bal hadda u fiirso. Waxbaa jira waxaa la idhaha waxaas waxaa bili buu ku leeyahay ama waxa wuu u nasiib baday, wuu u hoodo fiicay. Madaxweyne tan iyo 60kii intii xorriyadda la qaatay ee Ingiriis iyo Talyaani laga xoroobay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen, intii soo martay ilaa maalinka maanta inta joogta, bal isu wada eeg. Haddaad soo hesho hal mid oo keliya ya oo dhakadiisu sidaa ay u malaasan tahay een midhtimaa u lahayn Faysal iyo Ciroo kale oo soo maray madaxweyne, way noqon karaan iyaguna madaxweyneya.
Marka waxaad leedahay Timahoodu caadi ahaan lahayd madaxweyne noqon lahay bal leedahay.
Hadda eeg, halkaa ka eeg. Halkaa ka eeg, waa kaftana. U fiirso, waxaan ku idhi soo tiri allaale wixii soo maray madaxweyneyaal Soomaaliya ilaa iminka intii Somaliland jirtay, ilaa haddadana aynu joogno, ilaa kuwa Soomaaliya iminka ka taliya, xataa maamul goboleedada ku dar, bal mid saasoo dhukuran oo malaasan oo eber ah oo noocoodaasa oo madaxweyne noqday soo arag adigu. Biliba kuma laha baa kule anu dadka saa dhakadooda tay.
Guddoomiye, taasi ma hadday kuu muuqatay?
Kuurgal iyo u fiirsasho aan u fiirsaday uun.
Shadaa imise kaa qaaday?
Dee waxay iga qaadatay kolley wakti aan badnayn. Laakiinse waa kaftan arrimahaasi. Bimacnaa wuxun baan ka wadaa un, may soo marin taariikhda qof caynkaa u eg oo madaxweyne ka noqday maamul goboleedna dhaho. Marka waxaan odhan lahaa waa reerkanina daalise labadiinuba idina daashe, ilmaha real ordo iskaga noqda Finlantiin.
Guddoomiye.
Hodhin iyo xeradiin Finlantiin iskaga noqda baad odhan lahaa.
Si ahaan, siyaasad ahaan iyo tiimka badan ee aad ku loolantamaysaan deegaankan aad kasoo wada jeedaan saddexdii, adiga iyo Faysal Cali Waraabiyo Cirrayaba, in ay idinkaga saameyn badan yihiin tiimkiinan ururada labada nin ee xisbiyada mucaaradka, taa ma la dhihi karaya saameyn weyn bay deegaanka idinkaga haystaan?
Lama odhan karo. Markii aanu anagu ka midka ahayn ayay saameyn ku dhex lahayn, laakiin maanta saameyn sidaas ay ku dhex leeyihiin ma jirto. Hal mid baana ku cadaynaysaba, waxaa ku caddaynaysaa, waxaad maqashay imse jeer iyagoo la siidhaan waa fuufayna, iyagoo halkan dhakada ku qorqortay 13 November iyo maxay 11 iyo maxaa dhacay, rigees ba laga riday waxba dhade. Ay waxay muujinaysaa in bulshadu ka fadhiisatay taageeradooda inaan kala noqoto. Oo waxaanu aragnay dadku ila waa nala mido, waa nala maskaxa, waa nala garaada, ay nala arkeen iyaguba oo dib uga fadhiisteen bay kutusaysa. Markaa wax adigunba u haysta oo weli sidii 17kii iyo intii ka horreysay baad u haysataa in taageerayaashu yihiine, waa lagu kala tegey meeshaada. Marka taageero caynkaas oo mug laho la odhan karo maanta waa ka taageero badan xitaa ururada cusub ee imika jira lama tilmaami karo.